Munaasabad lagu muujinayo taageerida musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinacyadii ka hadlay xafladda lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la taageero musharax, waxaana ka qayb galay munaasabadda dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, waxayna sidoo kale ku muujinayeen taageerada u yihiin musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi.
In musharax Cabduqaadir Baqdaadi uusan wadanin wax siyaasi, inuusan wadanin wax dowladda, uu u istaagay keliya mas-uuliyadda iyo inta aqooneed iyo inta daraje iyo inta faham uu Ilaahay ka siiyey ee dowladnimada, maadaama xubinta uga hooseysa uu ka soo bilaabay ilaa iyo heer wasiirna uu gaaray, jagada keliya u dhiman tahay inay tahay madaxweyne, uu u istaagay waajibkaas qaran inuu guto. Ilaahay hala garab galo. Ka dhalinyar ahaanna waxaan dhahaynaa waynu ku garab taagannahay mar walba, garabkaaga ayaan nahay.
Waxaana aad ugu faanaynaa qof dhallinyaro ah fahmay baahida dhallinyarada. Waxa halkan fadhiyo oo idin markaa fiirsana ay yihiin dad dhallinyaro ah, siduu isaga uu yahay dhallinyaro. Dhammaanteena waxaana soo riixay oo pressureka iyo waqtigana soo gelinay ay tahay rabitaanka naga go'an. Noloshu qofka markii uu wax rabaayo laba system uu u adeegaa. Systemka hore inay tahay baahi uu qofka uu rabo inuu wax uun kaga helo, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa ka dhallinyaro ahaan iyo sababta aan u danaynayna inay tahay mustaqbalka dalkani gaamuray. 20 jirada fursadda ay maanta haystaanna way muuqataa. 100% waxyaabahana lagu dhiirigelaa waxay ka mid tahay dhallinyaradu waa mustaqbalka berito. Laakiin haddii madaxweyne Baqdaadi uu kursigaasi Ilaahay ku manaysto, Ilaaha bixiyo waxa la bixinaye, waxaan aaminsanahay dhallinyarada inay noqon doonto mustaqbalka maanta, rag iyo dumar si wada jira.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan oo taageero loogu muujinayo walaalkay musharax madaxweyne Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Intaan ka aqaano Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Ibraahim Albaqdaadi waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, afgaaban, ahludiin ah, akhlaaq leh, akhlaaqdiisana ay wanaagsan tahay, sida Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam uu sheegay: "Inamaa bucistu liyutima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dadka akhlaaqdooda hagaajiyo. Marba hadduu yahay qof akhlaaq wanaagsan, waxaan rajaynaynaa in uu na hogaamin karo, waxaana aaminsanahay inuu hogaamin karo ummadda iyo jiilka hadda soo baxayo.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi waa qof aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, fikir dhexdhexaadana ka haysta, kaasoo keeni karaa in la mideeyo culimmada xambaarsan diinteenna Islaamka. Mudanayaal iyo marweyn, mudane murashax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi waa qof dhalinyaro ah oo awoodi karaa inuu shaqeeyo 24 saac oo xiriira, lana jaan qaadi kara dhalinyarada, oo runtii dareemi kara baahiyahooda, ayna ku hadli karaan ama fahmi karaa luuqad walba ay kula hadlaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aqoon-yahanada kale ah Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Xasan Sheekh Cali ayaa ka mid ahaa dadkii xafladda ka hadlay.
Qof kasta oo Soomaali ah inuu caawa istaago, laba ragcadood habeenkii tukado, Ilaahay uu noo weydiiyo inuu dalkan u dhiibo qof noo khaadima oo Ilaahay raallahaanshihiisa ku raadinaya, inuu annaga noo khaadima, aan rabin inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu fisqi imtixaan kale u galo. Caawa iyo ilaa laga gaarayo doorashada iyo kadibba codka sanduuqa ku sii rida, insha Allah. Ilaahay noola hadla, codka ku sii rida biidnillah.
In la garab istaago xildhibaanka, wasiirkeenii hore, madaxweynaha mustaqbalka Sheekh Cabdulqaadir. Markaa anigu safka hore ayaan kaga jiraa taageeradaas iyo garab istaagaas. Hadday noqoto mid guud ahaan oo Soomaaliyeed, haddee Sheekh Cabdulqaadiru waad og tahay dalka Soomaaliya oo ka mid ah dunidan wadamada lagu tiriyo inay yihiin kuwa ku guuldaraystay hogaaminta iyo siyaasadda, laakiin haddana markaad dhinac kale ka fiirisid meesha dalkaani uu ku yaal, khayraadka uu leeyahay, dadka uu leeyahay, siday isugu dan yihiin, iskugu diin yihiin, iskugu af yihiin, isugu dhaqan yihiin, waa dadka la dhihi karo waayo waa dadkii Ilaahay doortay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi.
Dareenkii igu jiray ay kor u sii qaado, ayna iga dhigto inaan qaato ama aan sii saarto dusha mas-uuliyad damiir. Mas-uuliyad midna waa mid xileed, midna waa damiir, oo aan noqdo.
Qaa'idka ama hogaamiye ummadeed. Haddii Ilaahay noo calfo waxa aanu raadinayno oo ah in aanu qabanno xilka madaxweynenimada dalkana, waa alxamdulilah. Haddaanu Alla noo calfinna, waxaad madaxa ii saarteen ood ii muujiseen inaan hogaamiye ummadeed aan noqdo oo muslix ah oo islaaxa ummaddan iyo isbeddelkeeda dhanka samaanta ah aan ka shaqeeyo. Waxaa jira qof teetal iyo xil haya, haddana aanan mas'uuliyaddii damiirkiisu aynan ku jirin xilkaas, iyo qof laga yaabo asagoo sariirtiisa jiifa, xilna aanan ummadda ka haynin, inuu la galgalanayo hurdadu ka soo dhici laadahay laxowga mas'uuliyadeed ee damiirkiisu uu dareemayo. Walaalahayga sharafta badan, anigu iskuma aanan sharaxin, xilna uma aanan raadin, shahwo iyo rabitaan aan leeyahay aad ku samaysatid magac shaksi ah, hanti ku qaadatid, nolol ku kasbatid, madaxweyne ha lagu yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maqribaa xilligiisla joogaaye inaanu intaas u doonin.
Raxmo Xasan, Telefishinka Goobjoog, Muqdisho.